Khilaafkuna waa yimi dhammaa adigu alxamdulillah dee maxaa doonaysa laayo madaxa isla dhaco dee saasaa rabtaa miya?
Khilaafkan maanta dhammayse lagu soo bandhigay muxuu ahaa?
Adigu xagga sharciguunbuu ahaa, sharcigiina in imika waxaanu gaadhnay in sharciga lagu dhaqmo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khilaaf baahsan dhex yaalay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, arrintaasi oo sababtay in wasiirka dowladaha hoose uu soo dhex galo. Waxaana halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco kulan ku wada qaatay wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose ee Somaliland Xasan Macalin iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa KF Media waxay su'aalo weydiisay maayarka magaalada Burco iyo sidoo kale wasiirka dowladaha hoose magaalada Burco. Maanta kulan baad qaadatay adigii golahaagii deegaanka, wasiirkii dowladaha hoosena idinla joogay, kulankaasi muxuu daaranaa?
Waxaad si fiican fahamsan tihiin oo maqasheen inuu dee khilaaf soo dhex galay golaha deegaanka, tartiiba ay ku daba jirtay oo halkii u dambeysay maanta la geeyey, waana dhammaatay maasha Allah, si khayr badan bay u dhamaatay. Had iyo goor marka maarata qoodh meel laisugu yimaado khilaafaadku waa imanayaan, bini aadamka o dhan barto khilaaf iska jira. Haddana dee marka rag laisugu xareeyo ciyaar muuha waa dhacay, waa runtaa dhowr goor hore u dhacay, mar dambe u dhaci doonaa, lama odhan karayo ma dhici doonaa, laakiin heshiiska ka muhiimsan. Horta khilaaf aan meel wala golo kastoo jira waa khilaafka waa jira, ma garata. Marka maanta baa muhiima, maanta waxaanu ka heshiinay inaanu gacmaha isu qabsano danta degmada. Khilaafaadka waa fara badan yihiin, laakiin haddaan midhmidh u sheego waxba ku tara mayso, laakiin waan soo afjara, that's it, waan soo afjara. Maxaa doonaysa laayo madaxa isla dhaco dee saasaa rabtaa miya? War xog maahaye, waa la iskhilaafi karaa, cumamadada maa ku qabsan karaa, waa iskhilaaf soo maha, dee waa la iskhilaafay waana la heshiiyey. Haddaad doonayso in la iskhilaafku jiro ay qadar kugu jirtana waana kale.
Waayo, fariinta ugu dambeysa aad maayar dirayso?
Dadweynaha reer Burco waxaan fariin u farayaa in khilaafkii uu dhammaaday, danta degmadana gacmaha la isu qabsan doono. Ciddii kasta ee u dhegtaagaysay ama khilaafka necbaysanaysana alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ka shaqaynay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada qiimaha badnaa ee iyagu gartay ee ka shaqeeyey, annagoo furintaba joogin ka shaqeeyey, inta badan labada habeen u fadhiyey, cidnana ma heshiisin, iyagaana heshiisin. Arrintaa waan kaa saxayaa. Taasina waxa weeyaan haddii maayar iyo maayarka xusaasto meesha lama joogeen, annagu meel baan ka soo wada jeednay, khilaafkuna waa yimi dhammaa adigu alxamdulillah dee.
Annaga idiin sheegnay, waa haraan idiin sheegnay, idinkaan idin weydiinaa reer Burco muxuu sal ku haya intaad sheegaysaan khilaafkaa sheegaysaan.
Khilaafka dhamaysay muxuu ahaa?
Hariixina iska daa, hariixina hariixina idinkaa reer Burco ahaaye, haddaa ogtahay in khilaaf jiray, idinkaan idin weydiinaa muxuu salka ku haya.
Khilaafka adigu dhamaysay lagu soo bandhigay muxuu ahaa, wasiir?
Ya.
Khilaafka maanta dhamaysay lagu soo bandhigay muxuu ahaa?
Adigu xagga sharciguunbuu ahaa, sharcigiina in imika waxaanu gaadhnay in sharciga lagu dhaqmo. Qoloba sharciga waxaa la yidhahaa 23 xeerka la yidhaho yaa dowladaha hoose xukuma, kaasaa lagu shaqay. Waa dhowr, waa 100, waa 70 qodob weeyaan. Hebel iyo hebel maanta la odhanaya dhammaan iyagu quseeya. Markaa nin walba halkuu kuleeyahay buu ka qaadanaya. Ya dee waaba dhamina, maxaa qorshaysa? Nin walba sharciga inta uu ku leeyahay inuu ka qaato, nin walba halkiisa ka galo sharciga. Geel la waraabinayo weligaa maaragta? Weligaa geel la waraabinayo maaragta? Adaan ku weydiiyey. Geela marka la waraabinayo wadaanta waa laisu dhibaa, ragguna way istaxaa, ninba meel buu ku leeyahay, nin xagga hoosuu ka daraa, halka isug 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 isug, halka hoosuu ka daraa, nin dhexduu ka daraa, meel buu ku leeyahay. Tanina waa la mid oo goluhu meel buu leeyahay, guddida fulintuna meel bay leedahay, maayarku meel buu leeyahay, maayarku xoguu buu leeyahay, xogaybu meel buu leeyahay. Ninba halkuu joogo ee uu sharcigu siiyey inuu shaqadiisa ka qabsado yaa lagu heshiiyo, aanu ku dhamaynay hawshaas.
Cabdicasiis Cawl, KF Media, Burco.